Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan idinla qaybsado malaayga sidaan u karin doono, hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Waa malaay yumbi. Malaayga noocyo badan ayuu leeyahay. Soo markaan maanta yumbigan ayaan isticmaalayaa. Xawaashi ayaa halkan ku haystaa kala cayn ah ama nooc dhowr nooc ah oo kala duwan, xabad lii dhanaan ah iyo saliid. Sidaad arkeysaanba, xawaashiyada waxay ka kooban yihiin cusbo, huruud, filfil, fish masala iyo paprika ama barbarooniga shiidan. Markii hadda korka ayaan kaga darsanayaa kalluunkii, sidaad arkeysaanba. Marka xawaashiyada qeybta hore, qeybtan markii aan kaga daro qeybta sare ee kalluunka, insha Allah dhanka kale ayaan u rogayaa haddana. Soo marka xawaashka ayaan haddana qeybtii hoose haddana kaga shubayaa si uu u wada gaaro, uu hal dhinacba yacni u marsamin spiceska. Marka hadda intii ii hadhay ayaan ku darayaa sidaad ujeedaanba. Hadda waxaan soo qaatay saliid, sidaad arkeysaanba. Saliidda waxaa waaye saliidda cunada lagu kariyo, sunflower oil ayaan isticmaalayaa. Soo marka saliid haddii aadan rabin, booska saliidda yogurt ayaa ku bedelan kartaa, plain yogurt. Aniga maraba maanta inaan yogurt isticmaalo, insha Allah saliid ayaan isticmaalayaa. Liin dhanaanta ayaan iminka ku tuujinayaa, sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waan wada gaargaarsiinayaa xawaashyada si uu u wada marsamo, labada dhinacba u wada gaaro iyo isaga yacni malaayga oo dhan, geesihiisa, kor iyo hoos dhammaan. Hadda waxaan soo qaadanayaa jeexa liin dhanaanta. Inaa iska dhigayaan rabo marka hore, laakiin waxaan arkay inuu qoyaanka igu yara yaryahay. Soo markaan u baahday oo waan isticmaalayaa, sidaad ujeedaanba waan ku tuujinayaa. Markii malaayga sidan xawaashyada u marisid, waxaa wanaagsan hadduu malaay iyo chicken labadaba uu yahay in aad wax yar sugtid, dhowrkood daqiiqo fridge-ka aad gashatid, markaa kadib aad duwatid, saas ayuu ku wanaagsan yahay. Laakiin ani hod waan ku waxeynayaa hadda, horena waan ka duwayaa insha Allah. Sidaa iila socda marka, walaaleyga qaaliga ah. Malaaygan aad ayuu u macaan badan yahay. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofka aqoonina waxaan leeyahay soo yacni tijaabiyo, soo arag insha Allah. Malaay yumbi aad ayaan aniga u jeclahay kolley, maasha Allah. Marka goordhow waan duwan doonaa, ila socda walaalahayga qaaliga ah insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Hadda saliidda ayaan dabka kusoo shubanayaa, walaalahayga, sidaad ujeedaanba. Maqliga ayaan soo qaatay, saliidda cunada lagu kariyo ayaan kusoo shubtay, sidaad ujeedaan. Waxaan sugayaa saliidda intay iga kululaanayso biidnillahi alkariim. Haddaad igu cusub tahay, walaal qaali, kusoo dhawow channelkeyga. Waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto. Haddii aad videoga ka heshidna, please like saar videoga, asxaabtaadana la wadaag biidnillah. Waa kana hadda saliiddii way ii yara kululaatay ama way ii kululaatay, sidaad ujeedaanba. Waxaan kusoo ritay kalluunkii ama malaygii ayaan kusoo ridanayaa. Soo marka hal mar ayaan kusoo wada ridi doonaa hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo, maadaama maqligeyga aada u weyn yahay. One time ayaan ka dhigayaa insha Allah. Hadduu adiga weel yar aa ku sameysanaysid, waa kala qaybinaysaa biidnillahi alkariim. Soo marka saliidan ha kaa kululaato oo aad ha kaaga kululaato si malaayga uu kaaga bislaado insha Allah durbadiiba. Haddii kale malaayga ceeriin ayuu kaa noqonayaa saliidoo qabow haddii aad ku ridid insha Allah. Sidaad arkeysaanba waan kusoo wada riday kalluunkii oo dhan. Isaga dhanba wuxuu ahaa afar jeexo waaweyn iyo jeex yar. Haddana dhanka kale ayaan u rogayaa, walaalahayga sharafta leh, sidaad ujeedaanba. Dhanka hoose wuu bislaaday, dhankii sare ayaan hoos marinayaa si uu isagana u bislaado ee saliidda u wada gaarto insha Allah, uu dabka u arko.
Soo marka dhanka kale ayaan u rogayaa sidaad arkeysaanba insha Allah. Markuu bislaadana waan idin tusi doonaa hadduu Rabbiga awood la ii saamaxo. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweey channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan kugu soo dhaweynaya. Waxaan kaa codsanaya inaa like iyo share iyo subscribe iyo wax walba ii sameysid insha Allah. Hadda wuu bislaaday, waa diyaar walaalahayga qaaliga ah. Waan ka bixinayaa goordhow. Markuu bislaado waxaad ku garan kareysaa malaayga kalarkiisa ayaa isbedelaya, oo meeshuu cadaanka ka ahaa wuxuu ka noqonayaa maasha Allah midabka kafeyga ah ama guduud ayuu noqonayaa. Sida ayaa ku garan kareysaa inuu bislaaday kalluunka. Marka insha Allah qoyaankana wuu ka qalalayaa oo wuxuu noqonayaa markii aad yacni kusoo qabatid sheyga, marka aad kusoo bixinaysid birlabka oo kale ama birqabatadoo kale, yacni inuu adkaaday ayaad dareemeysaa. Soo marka sida ayaa ku fahmeysaa inuu ku bislaaday kalluunka. Marka hadda waan ka saarayaa dhammaantiiba sidaad u jeedaan. Siduu kusoo baxana waan idin tusi doonaa insha Allah. Waa kana halkan ayaa kusoo ririday walaalahayga qaaliga ah. Saxanka ama sixniga tiish ayaan usoo dhigay. Soo marka tiishkana waxaan yacni ugu soo saaray saxanka inuu saliidda yacni igaga reebo ama iga dhuuqo saliidda, si kalluunka uu yacni qaleel iigu noqdo, saliidda dhan uga baxdo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kana maasha Allah sidan ayuu inoogu soo baxay. Ugu dambeyntiina waan idin tusayaa qadadii maanta aan ku cunnay insha Allah. Waa kana maasha Allah tabaarakallah, malaaygeeni ama kalluunkii aan sameynayay sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, aadkana u macaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, qadadan yar ayaan u diyaarsanay oo aan ku cuneynaa maasha Allah. Sidaad ujeedaanba baasta makaroni oo saldaato ah, wax yaro furuud ah iyo casiir insha Allah way ku jiraan YouTube-ka, waan soo geliyey sidaan u sameeyey dhammaantoodaba. Fideoga kan ka horeeyo fideoga kusii xiga ayuu yacni ku jiraa. Marka walaalahayga halkaa ka daawa sidaan u sameeyey casiirka ama sharaabka iyo baastadaba. Maasha Allah aad waa uga heli doontaan biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, mar labaad kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad igu cusub tahay subscribe saar insha Allah, gambaleelkana furo. Markii aad subscribe saartid, gambaleelka oo meesha subscribe korkiisa hortiisa ku yaalo insha Allah. Waxaan Rabbi subxaana watacaala ka baryayaa qof walba oo yacni haysan wax uu cuno inuu arsaaqad kheyr qabto siiyo, inta heysatana Rabbi subxaana watacaala caafimaad ay ku cunaan uu siiyo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, mar walba aanu ku xasuusano ducada walaalaheena muslimiinta ah ee baahan eena haysan waxba ay cunaan insha Allah. Wixii markaa ku sadaqeysan karaysidna ku sadaqeyso biidnillahi alkariim, wax kuu horumarsan ayay kuu noqonaysaa oo yacni xagga Alle kaaga sii horeeyo. Marka insha Allah mar walba aanu xasuusano walaalaha inaga hooseeya biidnillahi alkariim, si aanu anagana u liibaano. Marka walaalahayga qaaliga, waa tanaa qadadeeni maanta sidan ayay kusoo baxday, aadka u quruxda badan misena u macaan maasha Allah. Soo dhawaada marka ismartiyeenina ayaan idin leeyahay, qada wanaagsan insha Allah. Intaan mar kale ku kulmeyno video kan lamid ah, waxaan idinku dhaafaya walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.